Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Radio Alool. Waxaa marti inoo ah aqoon-yahan Cabdirasaaq Xasan Nuur oo badanaa ka faalooda arrimaha siyaasadda. Cabdirasaaq oo ku magac dheer Cabdirasaaq Daalo waxa uu isu keen dul taagi doonaa shirka lixaad ee xisbi xaakimka Kulmiye oo maanta kusoo gabagaboobay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Cabdirasaaq, kusoo dhawow Radio Alool.
Waad mahadsantahay Siciid, aad baan kaaga mahad celinaya martiqaadka ay filisay Radio Alool iyo howlwadeenadiisuba. Aad baan idinka mahadnaqaya, waad mahadsantihiin.
Waan gartay Cabdirasaaqow, marka hore haddaad aad war kooban aad naga siisid shirkan lixaad ee xisbiga Kulmiye uu ku qabsaday magaalada Boorame, maxaa kaaga baxay, maxaase aad ka odhan kartaa hordhac?
Siciid, maalmihii ugu dambeeyey horta xisbi waa saaxada siyaasadda ee Somaliland waxaa haystay shirweynaha xisbiga, shirweynaha lixaad ee xisbiga, xisbil xaakimka.
Waan gartay.
Balse dadku waxay in badan ka hadlayeen qaabka uu dhacay iyo dadka kasoo qayb galay iyo dadka ka maqnaa iyo saasaa loo hadalhayay. Marka run ahaantii shirku si fiican buu u qabsoomay marka la eego si guud ahaaneed, balse waxaa jira daldaloolo fara badan oo ka muuqda oo aad moodo weliba inuu kala qaybsanaan weyni ay ka jirto oo aada u ballaadhan. Maantuu soo gabagaboobay shirkaasi, waxaana lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo loo kala doortay. Guddoomiyaha waxaa loo doortay Xildhibaan Maxamuud, ku-xigeenkiisana waxaa loo doortay Cali Maxamed Cali.
Waan gartay.
Markaas
Ajendarka shirku oo labadaas lagu doortay, waxaad halkaa aad carabtay in dad ay ka maqnaayeen oo intee dad intee leeg baa?
Siciida, oon halkaa kugu noqday waxa weeyaan ajendaha koowaad ee horta shirkan lixaad uu qabsoomay ma ay ahayn guddoomiye guud xisbiga in loogu doorto.
Waan gartay.
Mana ahayn inay wax kale iyo ku qabtaan iyo siduu madaxweynaha sheegay inay cid kula xisaabtamaana, wuxun bay ahayd inay boosishanada banaanaaday dadku ay ama xubnuhu iska casileen ama ay ka tegeen amaba ka geeriyooday siduu madaxweynuhu sheegay ay soo buuxiyaan, ay ogaadaan oo ay tirakoobtaan, iyo inay doortaan guddoomiyaha golaha dhexe oo isagu markaa ka maqnaa meesha.
Waan gartay.
Taasunbaa ajendaha ugu weyneeda xisbiga ahayd, balse meesha waxaad arkaysay dee dadka kasoo qayb galay iyo dadka ka maqnaa, waxaabad moodaaba kuwa ka maqnaa inay cuslaayeen.
Waa
halka imanin ee aan kasoo qayb galnay aada u cuslaayeen oo miisaan culus lahaayeen.
Waan gartay. Halkaan wax doonaya inaan wax kaa weydiiyaba halkaa ahaydba, dadka maqan yaad ka magacaabi kartaa ama se intee leekaayeen?
Dee Siciidow walaalo, waxaynu odhan karnaa dadkii ugu muhiimsanaa xisbigaa ka maqnaa. Waxaa ka maqnaa madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Waan gartay.
Waxaa ka maqnaa Jamaal Cali Xuseen. Waxaa ka maqnaa Cali Gure ninkii la odhan jiro, isaguna in badan xisbiga lasoo halgamay oo aynu wada ogeyn. Waxaa ka maqnaa Wasiir Cadaani. Waxaa ka maqnaa Baasha Morgan oo safiirka Somaliland.
Baashe Cawil Xaaji Cumar.
Oo Baasha, sorry, Baashe Cawil Xaaji Cumar.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ka maqnaa Axmed Ismaaciil Samatar oo ninkii buugga dhan ee xisbigaba qoray ee ololaha sida weyn uga qayb qaatay ee dowrka weyn ku lahaaya. Waxaa ka maqnaa dad badan baa ka maqnaa.
Intaas
oo culus.
Marka saa loo tiriyo waxay u eeg tahay in dad badan ay ka maqnaayeen. Bal haddaynu isku dayno inaynu mid mid isu dul taagno, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waddanka wuu yimi dhowaan, waxaa loo arkayay inuu shirkaa u yimi, balse wuu ka maqnaa.
Ha, dabcan saasaa loo arkaya inuu shirka kasoo qaybgalkiisa loo u yimid ayuu ahaa arrinku. Sida ay ahayd weeyaan ee dadka inta badan ay niyadda geliyeen, balse khilaafaad jira ama ajendaha xisbiga oo ay arkeen inaanu ahayn wax saa usii weynee, dee waxa ugu weyne lagu qabanaya ay tahay in guddoomiye loogu doorto golaha dhexe ayuunbaa meesha ka soo baxay. Waxaana ka soo baxday meesha inuu intan horta meesha soo fadhiisatay ee meesha fadhiday, haddaan Siciidow kugu noqdo, wuxun baynu odhan karnaa un waa intii sida dhow u taageersanayd ama mabda'a Muuse, madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi aadka u taageersanayd, siyaasadiisa aaminsanayd, isaga garab taagnayd garab taagan weeyaan.
Laakiin rag badan oo halkaa haddaynu dib ugu noqono, rag badan oo u dhowaa isaga.
Dadka inta badan ay siyaasadda ku kala duwanaayeen, ay siyaasadda iskaga soo horjeedeen ajendaha xisbiga Kulmiya markii Muuse Biixi lagu wareejinaya, waxaa lagula galay shuruud in uu guddoomiyenimada xisbiga iska wareejiyo markuu saa madaxtinimada dalka u galaba.
Waan gartay.
Sidaa darteed madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo xulufadiisa oo ay ka mid yihiin Baashe, uu ka mid yahay Cali Mareexaan, oo uu ka mid yahay Cadaani, oo uu ka mid yahay Samsom ka mid tahay, dad noocaasa ay ka mid yihiin, waxay aaminsanaayeen mabda ah in iska wareejiyo ninkani guddoomiyaha xisbiga oo uu ku wareejiyo cidda kale loo soo garto, maadaama ay taasi dhicaynin oo siyaabo asbaabo siyaasadeed oo jira awgeed aynay u dhacaynin, sabab ay uga qayb galaan guddoomiye golaha dhexe loo dooranayo aan saa ugu sii fadhiyin meesha ma taalo. Oo labadan qolyahan ka maqna markaa laba qaybood unbay u qaybsan yihiin, Siciido, haddii aan halkaa siira dul taagno.
Waan gartay. Waan gartay.
Labada qaybood u qaybsan yihiin waxa weeyaan qayb fikirka aaminsan ahayd in uu Muuse iska wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga, iyo qayb iyadu wadatay ajende kale oo ah in iyagu ay xisbiga lagu wareejiyo, oo ah uu qoladanu Jamaal Cali Xuseen iyo uu ka mid yahay Jamaal Cali Xuseen hogaaminaya, ee uu ka mid yahay Cali Gure iyo Samsam, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Samsam iyo ay ka mid yihiin.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka labadaa daraf bay u kala qaybsan yihiin, ay dadku ku kala faylayaan. Waad arkaysa qolo kale oo iyaduna samaysatayba garab kale oo ay tiri badbaadinta dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiyaan nahay, ugu horeeyo Jaamac Shabeel iyo Cismaan Kujare iyo Barofko.
Aha.
Markaas xisbiga intii dadkii intii cuslayd ee miisaanka lahayd ee dee dadku yaqaaneen way ka maqnayd meesha, may kasoo qayb gelin, mana imanin asbaabo jiro saa.
Haddii uu waxaan rabay, Cabdirasaaq, waxaan ku weydiin rabay, haddii uu maqnaa madaxweynihii hore, marka Baashe Cawil isaguna ma haddii odaygu maqan yahay, miyaanu isagu muxuu iman waayey shirka? Maxaa uu maqan yahay bay kula tahay?
Walaalow Siciid, waa saad carabowday weeyaan. Baashi maaha horta qof ka fog madaxweynihii hore Somaliland oo waa qof faamilkiisa ka tirsan, waana isku mabda bayna xambaarsan yihiin.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaanay wada aaminsanaayeen xisbiga inuu iska soo wareejiyo guddoomiyenimadiisa Muuse Biixiyo uu kusoo wareejiyo ciddii kale ay u gartaan. Oo waxaa la inta badan la sheegayo ay dadku u badinayeen in ninka lala rabaa uu yahay Maxamuud Xaashi oo isagu meesha joogay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka isaga gruubka madaxweynuhu hogaaminaya waxa weeyaan waa Baasha ku jira, waxaa ku jira Cali Mareexaan baa ku jira, waxaa ku jira nimanka noocaasa baa ku jira.
Waan gartay. Haddii uu kii ay la rabeen
Gruubka kale Jamaal Cali Xuseen hogaaminayana waa Samsom iyo Cali Guray iyo dadka noocaasa weeyaan. Borof Axmed Ismaaciil Samatar oo isaga qudhiisa uu hankaga jiray in xisbiga guddoomiye looga dhigo
ha
ayaa isna maalmihii ugu dambeysay saluugsanaa siyaasadda uu ama siyaasadda xisbil xaakim waddanka ku maamulayo, oo dhaliilo aada u soo jeediyoona wada arkaynay. Marka khilaafaad xaggaa ka yimid.
halkee laga raacay? Halkee laga raacay ninka la yidhaahdo Cadaani? Isaga maxaa halkee laga surmay?
Cadaani, wasiir Cadaani waxa weeyaan isaga horta dadka qaar waxayba leeyihin isagoo golaha dhexe xisbiga kamooba jiraba oo maba haysta kaadhkeedii, maba haysta kaadhkiisii. Balse isagu in badan baynu arkayna isagoo le murashax baan hayo, waxaan xisbigan u tartamaya guddoomiyenimadiisa.
Waan gartay.
Waxa halka keliya ta laga raacayna waxa weeyaan de waxaa loo arkay nin han leh oo ma garanaysaye wax hiigsanaya labada.
Laakiin soo kan Maxamuud Xaashiba jooga haddii han la isku reebayo.
De Maxamuud Xaashi waa nin warqadii kaadhkiibuu haystaa golaha dhexe oo uu awoodii buu leeyahay, wixii kama hor istaagi karta de qof golihii dhexe ka tirsan oo magaciisa ku qoran yahay.
Waan gartay.
Cadaanidu dadku waxay sheegayeen inaanu kaadhkii dhexeba haysan, uu meelahana kalahaa murashax baan ahay, uu ka baqbaqlahaa.
Waan gartay. Hadda markaa dadka maqan marka saa loo eego waa dad runtii la odhan karo dalka iyo xisbigaba waxay ku leeyihiin saameyn iyo miisaan. Marka waa xisbi xisbi ku dhex murmaya.
Miisaan culus ah.
Marka labada dhinac la isdhinac eego, kuweebaa awood sarreeya ama magac sarreeya bay kula tahay xisbiga hadda shirka kasoo qayb galay iyo dadka maqan tiradooda markaad eegtid?
Dee anigu, Siciidow, aniga aragtay ahaan iyo dee qof kasta oo saa u eegaaba wuxuu arkaya dadkii waaweynaaye xisbiga inay maqan yihiinba meesha, aanay dadkii miisaanka lahaa aanay kaba soo qayb gelinba. Shirka micnaha weyn u yeelayay wasiir Qabiyo isaga waxaa la sheegayaa labada intii hore o dhan inuu ka maqnaa, uu saaka yimid, uu saaka kasoo qayb galay baa la sheegaya.
Waan gartay.
Marka waxaad moodaa, Siciidow, madaxweynaha dalka hogaaminaya ee Mudane Muuse Biixi Cabdi in uu falsafad qaldan u adeegsaday dalkii iyo xisbigiiba. Xisbigiina waxaa ka muuqata kala qaybsanaan weyn oo isagii dhexdiisa iyo jajaba, oo dee dabcan isaga guddoomiyaha xisbigu waa Muuse Biixi. Siyaasadii uu xisbiga dalka ku maamulayay dadku saluugsanaayena hadda lalahaa war dalka kala qaybinina, isku soo duwo, isku soo hagaaji. Maalin walba uu ereyada deelqaafka iyo hadallada aan habboonayn uu la soo taagan yahay, dadku ku kala qaybinayo, bulshadu leeyahay reer barigu waa sidan iyo reer galbeed baa sidan iyo reer sidan, oo loomana baahna qof inuu madaxweynaha loogama baahna inuu sii kala qaybqaybiyo dadka. Dadku iyagiiba iskoodii taagtoodii tooda u ildaran oo qabyaalad iyo ay wax ragaadiyeen oo sidooda u kala qaybsan.
Laakiin Waxaan xasuustaa waagii
Marka waxaad moodaa in siyaasadii uu ku maamulayay ee dadku ay saluugsanaayeen uu xisbigiina la dhex galay oo uu xisbigiina kala qaybiyey.
Waxaan xasuustaa
Dadkii uu arkayey inay challenge gelinayaan ama ay wax yeeli karaan ama ay dee ka hor iman karaan siyaasadiisana uu ka shaandheeyey, uu ka saaray xisbigii.
Cabdirasaaqo, waxaan xasuustaa waagii, sorry, waxaan xasuustaa waagii doorashada waxaa dadku u arkayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ahaa dadka hadalyaqaanka ah.
Marka
Hase ahaatee muddooyinkan dambe aad waxa usoo kordhaya ama usoo badanaya hadallada isdhaafka ah ama hadallada maaragtay ay marka la lafaguro khaladaad badan ka muuqdo. Maxaad ku sababeyn kartaa taa?
Waa arrintaas, Siciido. Mushkiladda waxa weeye, mushkiladda madaxweynaha haysataa waxa weeyaan, waxaa carabta ku mahmaadaa likulli maqaamin lahu maqaal, oo meel kastoo aad stage kastoo soo istaagtaaba dee wax ku habboon buu leeyahay oo lagaga hadlo.
Sax.
Mushkiladda madaxweynaha haysataa waxa weeyaan wuxuu doonayaa wixiiba inuu galoonka fuul ka dhigo. Wax adduunka step kasta oo aad qaadanaysa hadda qof madaxa tahayna waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo balangarayso ood soo qorshayso ood wixii kaga hadli lahaa oo qodobaysan soo diyaarsato. Marka mushkiladda madaxweynaha haysataa waxa weeyaan wuxuu doonayaa inuu sidii gabay oo kale golo ka fulo oo wuxuu doonayo uu golaha ka dhaho oo aan waxba soo diyaarsanin, si la yidhaahdaa waa hadal yaqaan madaxweynuhu, waa sidan, waa sidan, ma garanaysaa? Markaas sababtaa darteed baa keenaysa inay hadalaad inuu deelqaaf fara badan kasoo baxo, inuu hadallo badan oo aan loo baahnayn yidhaahdo, in dad badan waxay ka cadhoodaan oo afkiisa kasoo baxaan, sababtaasaa keenaysa. Waad arkaysay maalintii dhaweyd Boorame iyo markuu joogay Dila iyo wuxuu ka sheekeynaya khudbadii loogu talagalay inuu kaga jeediyo inuu ka jeediyo maalintuu airport kasoo, markuu airport kasoo degay.
Laakiin airportka.
Khudbadii uu ka jeedin lahaa buu uga jeediyey nimankaas.
Ha, waa
Iyaguna uma baahna, waxay u baahan yihiin horumar, mashaariicda horumarineed ee loo hayo in looga sheekeeyo. Waxay u baahan yihiin in saami qaybsiga iyo saluugyadooda wax laga looga taabto. Arrimaha noocaasay u baahan yihiin, shirka xisbiga u baahan yihiin in laga uu kala hadlo.
haddaynu isaga intaa ku dhaafno oo aynu usoo noqonno xubnahan ka maqnaa, ma la odhan haddaabay dhacdo oo khilaafaadku intaas sii xoogeysto amaba uu soo shaacbaxo oo intaasoo xubnood ay ama ka baxaan ama isbahaystaanba, xisbiga Kulmiya khatartu ku sugan yahay intee ay leeg tahay bay kula tahay?
Wallahi khatar aada u culus buu ku sugan yahay xisbigu, inuu laba qaybood u kala noqdo ayuu khatar ugu jiraa, oo weliba dee qaybtan uu madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweynuhu waa aasaasay xisbiga, isagaa iskale, isagaa gacantiisa ku aasaasay.
Waan gartay.
Iyo dee dad badan oo saas oo kale ula soo jihaaday baa jiray oo in badan muddo kusoo jiray xisbigooda, hiil iyo hooba duldhigay, Jaamac Shabeel ka mid yahay oo dibadda imika kaga joogo, oo dad badan oo noocaas ay ka mid yihiin. Marka xisbigu kala qaybsanaan buu qarka u saaran yahay. Haddii uu laba garab xisbigu kala noqdo oo qoladani ay yidhaahdaan xisbigaanu hagaajinaynayo waa qaybtana xisbigaana, dadku dee qaybtan unbay garanayaan oo ay Ay odhanayaan dee qaybtana qaybtii saxda ahayda.
Waan gartay. Hal erey haddaad ka tiraahdid hanka Maxamuud Xaashi, maxaad ka odhan lahayd, maadaamuu hadda khilaafaad ku kala dhex jiro, kuwee buu xigsanaya ama muxuu danaynayaabay kula tahay?
Maxamuud Xaashi horta waa nin hadla oo hankiisu waxa weeyaan xisbiga inuu gacanta ku dhigo oo shanta dambena murashax ka noqdo.
Sax.
Laakiin asbaabo jira oo fara badan awood ayaanay u ahayn, ayaanay u suurtagelinaynin inuu xisbiga la wareego. Waxaa ka mid ah asbaabahaas, haddaan yara taataabano, yara faahfaahino, waxaa ka mid ah Maxamuud Xaashi wuxuu kasoo jeedaa bariga Burco ama beesha bariga Burco baanu idhaahne.
Waan gartay.
Beesha bariga Burco oo markii ugu horreysay lasoo dagaalantay oo lasoo jihaaday oo maal iyo nafba duldhigtay Maxamuud Axmed Siilaanyo, madaxweynihii hore Somaliland, oo markii dambena haddana iyadoo nasanin oo sidii tacabkii iyo dhibaatadii ugu jirta haddana Muuse Biixi la yidhi u coday oo Muuse Biixi haddana tii tulaag u galeen. Waxaan odhan karnaa anagu beesha hadda waxay u yara baahan tahay malaa nasiimo oo inay nastaanba u yara baahan yihiin oo juhdiisaasama gelinayaan oo nin culus oo saa u miisaan weyn oo ka gadmayo oo bulshadu usoo wada istaagaysana maaha Maxamuud Xaashi.
Waan gartay.
Marka ilaa iyo ay arkayaan qof dee bulshada uga gadmayo oo miisaan culus leh oo ay sidii Siilaanyo kale ahoo ay naf iyo maalba duldhigaan, dhibaatadii soo gaadhay inay uga yara nastaan ay kana soo kabtaan dhaqaale ahaan. Maxamuud Xaashi ilama aha inuu xisbiga la wareegi karo.
Waan gartay.
Ay hawl badan gelinayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka
Aad iyo aad.
Dhibaatooyinkaasoo dhan baa inta waad mahadsantahay si dhibaatooyinkaasoo badan baa hor yaala Maxamuud Xaashi oo loo baahan yahay inuu kasoo dagaalamo sidii Muuseba uga soo dagaalamay.
Waan gartay. Waayahay, waqtigaa inugu yar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Xasan Nuur, Cabdirasaaq Daalo, oo ah aqoon-yahan falaqeeya siyaasadda. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay.
Waad mahadsantahay Sicid, walaal idinkaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Xasan Nuur, aqoon-yahan falaqeeya siyaasadda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Dalo. Anigoo ah Siciid Sanweyne, fadlan intaanaan hawada ka bixin waxaanu idin xasuusinaynaa inaad subscribe taabataan si aad uga qayb qaadataan horumarka alool.com iyo Alool Radio. Dhammaantiinba dhegaystayaal, barnaamijka caawa annaga intaas. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaynu isku ognahay nabad qab iyo caafimaad.